They destroyed the business. Yeah. This guy harassment.
What are you going to do when you find out he's an American citizen? You ever going to apologize? You going to apologize to him and his family? For putting him in the back of a car?
Please ask for his status.
Open, you are a kidnapper.
Please make sure you check the status before you take him. Please verify he's a U.S. citizen. He is a U.S. citizen. Please, you do not have jurisdiction. He is a U.S. citizen. Hey, hey, he is a U.S. citizen. And here is his documents. He is a U.S. citizen. He is a U.S. citizen. Please take him out. He's a U.S. citizen. Look at his documents. You are not authorized. ICE is not authorized. ICE is not authorized. He's a U.S. citizen. Stop! Public is not a threat.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida muuqaalada ku arkaysaanba, weli waxaa soconayo beegsiga la beegsanayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee soo galootiga. Minneapolis weli waxaa ka soconayo in nimankii ICE ay weerar xoogan ay ku hayaan, balse Soomaalidii ay fahmeyn ayna iska difaacayaan weerar kasta oo dhankaas kaga imaanaya. Barnaamijkan saddex qodob aan kusoo qaadan doonaa. Midka ugu horeeya waxaa weeye weerarka uu ku qaaday Donald Trump Ilhaan Cumar iyo weliba xildhibaanad kale oo iyadana weliba isaga ay saaxiibo dhow ay ahaayeen oo la yidhaahdo Marjorie Taylor Greene, oo weliba laga soo doorto Georgia District 14. Weerar lamid ah midka Ilhaan oo kale ayuu ku qaaday. Weliba Ilhaan waxaa dhici karta la yiri in la dilo sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo iyo weliba hanjabadaha tirada badan ee uu usoo dirayo Donald Trump iyo weliba kooxdiisa. Wiilkan Soomaaliyeed waa wiilkii baraha bulshada sida weyn u qabsaday, iyagoo ciidanka ICE ay jiidayaan, ay jir dirayaan oo dhibaato badan ay gaarsiiyeen. Guud ahaan dalka iyo Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee caalamka aad baa looga hadalhayaa, taasi oo keentay wiilkan in isaga oo yar inuu imaado dalka Mareykanka, uuna yahay citizen, sharcina dalka uu ku lahaa, isagoo uu leeyahay waran waxaan ahay citizen, sharci baan leeyahay, yaa si xooga intii makhaayad lagaga soo qabtay yaa la jir dilay oo la dhibaateeyey. Ninkan waa mayarka magaalada Minneapolis, waad garanaysaan, waa Jacob Frey. Waxaa barbar taagan waa taliyaha booliska. Waxa ay sheegeen inay u dulqaadan karin waxa dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool Minneapolis iyo weliba guud ahaan Minnesota. Arrintaas ayaan insha Allah xoog u falanqeyn doona haddii Aba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, ninkii ahaa Donald Trump mar kale wuxuu weerar ku qaaday cid kasta oo isaga ka fikir duwan. Gabar la yihahdo magaceeda, gabar xildhibaanad ah oo magaceeda la yihahdo Marjorie Taylor Greene, oo xildhibaanad ah aadna isaga ugu dhoweyd, ololisa doorashada qeybka ahee laga soo doorto Georgia, ayaa weliba District 14 yuu weerarka ugu xumaa ku qaaday, isagoo yiri waxaa tahay qashin, ay baa tahay, kanaa tahay. Aad buu matan u aflagaaday. Dadka reer Mareykan oo dhan baa aad arrintaasi oola yaaban ninkan sida uu dadka u galayo, waayo waxaad la socotaan Madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu ku yiri kabahaagu way soo urayaan, iska soo bedel waxaan aa qabto. Sidoo kale madaxweynihii isaga martida uu ahaa, waa madaxweynaha dalka Ukraine, hadda kahor wuxuu ku dhigay idan waad ogeydeen, waa ku dhahayay dharkan aa qabto muxuu yihi noocan bahdilaadi waxan asoo aad u yasaya. Marka odaygu oday mataqaana fiyow ma ahan, weliba hadda hanjabaado ayuu Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadaas iyo kuwo kaleba ayuu u dirayaa, taasi oo dhici karta la yiriba in ay waajahaan in shirqool lagu dilo. Arrintaasna marka waxay keenaysaa cadaadiska farada badan ee Donald Trump uu saarayo cid kasta oo isaga ka fikir duwan. Taas waa mid ah. Wiilka Soomaaliga ee baraha bulshada qabsaday oo weliba caalamka dhan aad ay u hadalhayaan, wiilkaasi oo weliba luqadda Ingilishka si weyn uga hadlayey, weliba luqadda aan dhehe ee lagaga hadla gudaha dalka Mareykanka, maadaama isagoo yar uu tegay iyo caalamka la hadlay isagoo telefishinada ka hadlaya oo weliba si fiican loo duubayo. Markii muuqaal ay ka duubeen nimanka ICE-ta isagoo weliba makhaayad ku sugan, intay ugu soo galeen ay xoog intay u qabteen, dhuunta qabteen, jiideen, barafka ay ku jiideen, ay dhibaateynayeen ilaa uu ku sigtay inay qoorta inay ka jebiyaan. Markii ugu dambeysay oo meel ay geeyeenna uu yidhi war waan xanuunsanahay, waad i disheen, dhibaato badan bay gaartay, xitaa keenin xanuun baabi'iya isiiya, way u diideen. Wuu ka sheegay meesha. Wuxuu markaas barbar taagnaa maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha ciidanka yuu barbar taagnaa, isagoo weliba la hadlayay reer Mareykan, u sheegayay in uusan ahayn qof soo galooti ah, nin u dhashay Mareykan ku dhashay, haddana lagu dhibaateeyey. Marka Soomaalidii arrintii way fahmeen sida wax u socdo, hadda way fahmeen. Hadda waxaa soo baxday marka markii ay soo galaan ICE-ta qayb ka mid ah ee Minneapolis in markiiba ay soo wada baxaan Soomaalidii, firimbi ay soo qaataan, dhagaxyadoodii iyo budkoodii, ninkaas wuxuu awood in soo qaato, ay iska dhiciyaan, ay u diidaan guryaha in ay galaan. Waayo nimanka niman shuruuc ku socda mataqaanaya maaha. Maraykanka waxaa la ogyahay in shuruuc ay jiraan, laakiin waxay kala garan layihiinba qofkii sharciga lahaa iyo kii aan lahayn ba isku mid u noqdaan, iyaga way u wada yihiin. Hadda marka mar kale ICE-ta waxay ka fikirayaan haddana wejiga xigo oo ay samayn doonaan, maadaama wejiyadii hore ay sameeyeen ay ku fashilmeen. Hadda waxay taagan yihiin wejiga xiga een samayn doono ay ku guuleysan karno muxuu yahay. Ilaahay hadda dadka ay qabteen Soomaalidu afar qof unba hadda mataqaana yaa la sheegay, dad badan ay qabteen mataqaana ma jiro. Saa daraadeed marka waa in la helo cadad badan si ay ku qabtaan, waa inay waddo kale haddana ay isticmaalaan. Laakiin tactic iyo waddo kasto ay keenaan Soomaalida iyo dadka la degan iyagana mataqaana dheesha iyada ah way la ciyaarayaan.